Cabdiqaadir, halkiibaa maxaan ku dhahdaa, 3 bilood kadib aabbahay wuxuu igu yidhi, "Aabbo, maxaan ku dhahdaa, 500 oo garaamo dahabana bil kadib baa lagu siinayaa bishaa ya Bashiirka adkow." Bishaa Bashiirka adkow waaya baan ku dhaha, aaba, waa ballan. Cabdiqaadirow, no call, no missed call dhan, busy waa busy waa busy, waa lagu hadlay. Adigu waxaa dhacday, waxaan ku uri waan shaqaynayaa, maxaan ku rahdaa, waan soo fasax qaadanayaa, bisha dambaan soo fasax qaadanaya. Adigu waktigii sidii bay noqotay. Adigu 500-ii garaame dahabkii waa keenay. Maxaan ku dhahdaa, isagaan usoo guuray markaa gurigiisa ayaan usoo guuray. Anigu maadaamaan tuulo saacad iyo bar shaqadeeda u jirta aan deganaa magaala, tuulo aan deganaa, magaaladana isagu uu deganaa, ee shirkadaan ka shaqeeya ay tahay, xaggiisaan usoo guuray, adareyskana xaggiisaan kasoo dhigtay, waana isku soo guuray. Cabdiqaadir oo noloshii baan bilaabanay aniga Muuse. Noloshii markaan bilaabanay, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad markaa shaqadeedii maan joojin. Anigu waan shaqaysan jiray, isna wuu shaqaysan jiray, nolosha waa isla bixin jirnay. Markii dambe adigu loo tiri baan xareeyey. Cabdiqaadir oo wiil iyo gabadh mataanaa baan dhalay. Waxaa dhacday inaan wiilkii waxaan dabcay inaan aabbahay ugu magac daro. Car u bixi buu igu yidhi, wir uma bixin kartid.
Yaa.
Wiil iyo gabadh mataanaa baan dhalay.
Aabbaha tana u bixiyo ku wir uma bixin kartid.
U bixi buu yidhi, show magaca aabbahay wuu ka xanaaqaya.
Wallahi waa la jan wey, way bilaabantaa, toos bay u bilaabantaa. Ninkaas haddaamaan isaguna xaq ku lahayn wixii ka yimid isaga inuu magacu doono u bixiyo. Ilo odaygu waxaa adigu soo jeexjeexay ku soco, u diiday ina magacii aabbaha bixisay.
Haa, uu diiday. Markuu diiday ayaan ku uri waayahay. Adigu wiilkiiyo gabadhi magacyo kalaa u bixinay. Maxaan ku dhahdaa, isaguna wiilkii buu bixiyey, anna gabadhii baan u bixiyey. Cabdiqaadir, shaqadii waan kasoo fadhiistay anigoo shaqaynaya oo ay ii dhiman tahay shaqada. Markaa fataraaga labaad aan saxeexay oo sanad iyo 9 bilood aan leeyahay inaan shaqeeyo ayaan uurka yeeshay. Ilaa 6 bilood markaan shaqeynaya mataana yahayno, xoog bay calooshii iisoo baxday, jooji baa laygu yiri shaqada. Cabdiqaadir oo aniga oo doonaya haddana inaan shaqadaydii ku noqdo ayaan uur kala yeeshay. Shaqadii sanad iyo 9-kii bilood markay dhammaatay, sidii baan kaga fadhiistay. Hooyo dhalayo waxaa noqday caruur korsanaysa, awlaadeeda korsanaysa. Shaqadii dhan waan iska joojiyey. Guri weyn baan qaadanay. Ma istaaqfurola intaanan guri weyn qaadanin oo markii hore maxaan ku qol iyo fadhi baan lahayn. Markaan labada caruura dhalay baan laba qol baanu degnay iyo fadhi baanu degnay. Deetana isla sanadkii gudihiisii baan haddana uur yeeshay oo gabadh baan dhalay.
Maasha Allah, haya.
Adigu 4-tii sano, 5-tii sano u dambeysay, Cabdiqaadir, oo shan caruuraan dhalay oo mid walba sanad sanad kala weyn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah soo qora. Ma shan caruur oo 5 sana, maasha Allah, waa ka soo qaadayso.
Haa. Markaan shantii dhalay, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday caruurtii anigoo haysta, dee isku nuug yihiin, ka u yar iyo ka u weyn isku si un loo haynayo, ay isku mid u yihiin oo labada u waaweyn mataana yihiin, oo anigii maaragtay ka dee intuu maqan yahay mooyaane isaguna intuu joogo uusan hurdo fiicanna seexan. Cabdiqaadir oo halkan han ka ordo naag single mother oo gabadh yar haysata albaxa ku yidhaahdo ha gursado. Naag single mother oo ilmo yar haysata, gabadh yar haysata, rag ha isku yidhaahdaan, ha isku qabsadaan, ha guursado.
Haye, single mother soo janne. Yaa nabigaa u duceeyo, nabigaa u duceeyo hablahaas. Yaa Yurub waxaan ku yiri gurigooda haddaad hormarto waxa kuu soo urayo carafta guriga. Walaal, jimcahan ku casuumay kaale, haddii walaa guriga kama soo baxaysid.
Inanta Hani Siciid u duceeya.
Akhriyana wuxuu soo qabtay. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo halkiiba maxaan ku dhahdaa, ninkiiba waan waayey. Horta ayaamihii hore wuxuu keenay inuu iswaalo, inuu isbahalkiyeeyo. War xaggaad ku maqan tahay? War ilmaha ila qabo, ilmihiibaa iga xanuus, mataanihii mid ahaanbaa iga xanuunsatay, gabadhii baa iga xanuunsatay. Markaasaa carruurta ciidan uga taga waaye. Cabdiqaadirow, isagii wuxuu ku leeyahay waan shaqaynayaa, habeenkii baan shaqaynayaa. Oo shaqadiiba habeen buu ka dhigtay. Maalintiina anigu buuqu kuma jiri karaya, inamaan la seexdaa. Maxaan ku dhahdaa, labadan qol iyo shan caruura, ma guri la-aan guri waa weyni.
Laa xawla walaa quwata illa. Shantan carruur ay qayladoodan ka raysanayaa buu yidhi.
Shanta maxaa, habeenkii qof shaqaynaya baan ahay, maalintiina inama iska ablaa baan la seexdaa, leano dee habeen iyo maalinba ma soo jeedi kara. Adiguna caruurtaadan buuqasa. War caruurta maanaa dhalay? Miyadan adigu iga dhalin? Anoo keligaya ma kuu imi? Maanoo caruurta wataan kuu imi? Maxaa ii dhibsanaysaa?
Haye, dee carruurta.
Meherkaagina waad haysataa, buuqa iga daa.
Adkaata wallaahi. Hablow, carruurtu waa mushkilad yar, kala fogeeya in yar, irbas ku dhufta, samra walaalayaal, ku soco. Hadhow adi kale carruurtaa lagaaga tegaya. Carruurta kala koriya. Waa runtiisa odaygu tay ma isagaad ku mashquushaa mise carruurta? Habeen oo dhan carruur baa naga dul qaylinaysa. Annagu meesha maxaan u nimid? Waryaa Riiri baa caawa iskala jartay, the one and only queen. Thank you walaalo, thank you Riri. Riri iyo loob samuurada ka dhiga laydinku dhufeeyey. Ku soco, carruurta naga yareeya dee, kala fogeeya inamari.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa, waaba tegey, telefoonkii baa iga xidhay. Halkan ka raaday, halkan ka raaday. Cabdiqaadir, markuu biliga maqnaa, gabadha yarad iga xanuunsatay, iga sakaraaday, dhakhtarkii laygu yiri dhig. Waxaan ku carruurtii kale cidaan kaga tago kaga imaaday ma jirto. Gabadh baan kaga imi, gabadhaasina ilmaheedii bay iskuul ka doonanaysaa gelinka dambe, oo carruurteedii iyo hawlaheedii bay qabsanaysaa. Aabahood ma garanaya baan ku yiri, uu shaqaynaya. Waa ta ninkii wuxuu igu waayay ilmaha dariska celi, laakiinse waa qasab inaa maaragtay dhakhtarka ilmaha la dhigo. Haddii kale dee qoladan dadka caawisa wax carruurta ha kaa caawiyaan inta ilmaha yar dhakhtarka kula jirta. Waa aniga, Cabdiqaadir, oo dee markaad caruur tahay, dhali tahay, ilmihii aabihii is haysaan, carruurtii aabahood is haysaan, daldaloolkaaga iska badan, nervous baad iska tahay. Waxaan se dad gaalo u yeedhatid haddii ha ku caawiyaan, wax badan bay kaa dareemayaan iyay kusoo faragasay.
Haye, wacalaykum salaam walaal, soo dhawaada. Haye.
Islaan waayeela oo maxaan ku waayeela ma aha dee, qof dumar oo hooyaday oo kale ah oo markaa deris aan ahayn oo kaam agteeda ku jirtay baan u yeedhay. Waxaan ku yidhi, ilmaha yar baa hooya iga xanuunsanaya, carruurta ma ii dhex fadhiisan kartaa intaan ilmaha yar dhakhtarka kula jiro?
Haye, laagtana u ilowdeen. Haye.
Gabadhaasaa cuntada, ninkii telefoonka iga xidhay, gabadhaasaa cuntada kuu karinaysa, carruurta u karinaysa. Hooye, markaa carruurtaasaan rabaa inaad ii yar hayso. Gabadh kalena markaa waxay tiri anaa caawinaya, laakiin dee habeenkii walaa lama seexan karo, maalintii laakiin waan caawin karaa. Carruurta markii iskuulka aado kuwaagaan u imaanaya. Islaanta waxay ku tiri, hooyo, waan ilaalinaya intii karaankayga ah, waana kuu haynaya, orod. Cabdiqaadir, xaaladeeda oo dhan waa lala socdaa inuu ninkii, anigu ma ogi inuu ninku naa guursaday, heblaayo la garanayo, halkan guriga ugu jiro. Maxaan ku dhahdaa, ay naagtuna marba kasoo duubto qaarkiisa kale, wejigiisa soo yar qariso, marba in yar iskaga soo duubto ciiltirahayga, balaayo oo dhan baa dadka ogyihin. Saasaa lai xamanaya. Aniguna waa mashquulsanahayo, caruurtan iyo ilmahan iga xanuunsanayaan ku mashquulsanayo, gebigaygu waa isla sheekaysanaya, ma joogo.
Allahu akbar. Oo carruurta laakiin haddaad dhiibaysa, maxaa u dhalaysa?
Yaan u dhiibay carruurta.
Yaa kaga timid haddaan?
Dee maamo dariskayga oo kaan ku jirtaan ugu yeedhay, carruurta guriga igu haynaysa inta ilmaha yar aan kula jiro dhakhtarka. Marka dadkoo dhan baa halka i xamanayo oo ninkaygaba inuu naag heblaayo la dhaho ilmo yar haysato single mother qabaaba la ogya guriga u joogo, aniguna ma ogi. Aniguna ilmaha yar iga xanuunsamay, inanta yareed baan kula jiray.
Marka inanteer markasta feedhaha laga hayn jiray, adigu halkaa dhegaha agtooda abaa laga qalay. 7 cishaan dhakhtarkii kula jiray, ilmaha waa la bixi kartaa baa laygu yiri. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad bayba ka qaadayo. Hilibka marka laga soo jiray, dhegaha laga soo jiray, labada dhegoodba hilib baa kaga yaalaya, waxbay dheen xagga cunaha laga soo jaraya. Adigu ii caafimaaday, gurigii baan keensaday. Gabadhii waxay ku tiri, "Naayaa heblaaye, ninkaagu goormuu guursaday?" Gabadhii carruurta cuntada u karin jirtay, gabadhna way u karin jirtay, maamadaasuna way dhex fadhiisayoo way haysay.
Adkaatay, ruufyaan baa kuu timid.
Say ku tiri, "Naayaa hee, heblaaye mataqaana?" Masaan ku haa, inanta single motherka ahee gabadha na single mother ma ahee, faaraxaagii baa qabee ya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablo, gabadhaas meel ruufyaan hayn ka naxisay gabadha. Haddii ka waran caawa lagu yimaado oo lagu dhahaa heblaayo mataqaana? Haa, dee odaygaaga soo ka guursaday adoon ogeyn. Yaa ha isgubin le walaalo, ku soco.
Allah, Cabdiqaadir, waa naxay. Ilaahay baan kugu dhaarshaba, naagtaasuu qabaa? Haa, wallaahi bilaahi wuu qabaa. Saasay tiri, naa maalin dhow bayba soo dhigaysay, statuska soo dhigaysay isagoo wejiga mooyintii kale. Ay tiri, aan kuri itus, waan garanayaaye. Wejiga baad sheegtay, meel kasta may qariso saa, waa isagii.
Oo se ku oo kaa wejiga haddii la qariyay, ninkaaga sidii intiisa hoose se ku ogaatay iyada laftirkeeda?
Dee iyadu way ogaatay, xantay og tahay oo waxaan oo dhan mudday soconayaanoo waa layska wada ogyahay, aniga un baan ogeyn. Markay waxaan soo dhigtayna waxay tiri, "Ninkaagi weeye." Itus baan kuriya, way itustayoo waaba isaga laftarkiisii. Na wallahi waa isagii baan idhi, dhib ma laha baan ku yidhi. Cabdiqaadirow, ninkii siduu ku maqnaa, siduu ku maqnaa, waan wici jiray maalin kasta oo wuu igu dhegaysan jiray oo wicitaankii baan ka joojiyey, hadalkii baan ka joojiyey, buuqii baan ka joojiyey. Maxaan ku dhahdaa, qoladan waxaan u tegey, maxaan ku dhahdaa, waxaan tegey guryaha, waxaan ku iri gurigan baan rabaa in layga bedelo, carruurtu way igu badan tahay, gurigu waa igu bahankiyeysan yahay, ninkaasi maaragtay waa ishaynaa, wuu iga tegey, markaa ma rabo gurigiisa inaan sii joogo. Waa laygu yiri, ma guriga iga bax buu ku yiri mise isagaa kaa tegey? Waxaan ku yiri gurigan isagaa ku qoran, anigu malihi, kumana qorin. Aniga iyo caruurtayda inaan guri gooniya degno, nolol gooniya samaysanaan rabnaa.
Haye, guys, like saar intii looday, ku soco.
Kirada wuu bixiyaayo, dee isagaa laga goostaa. Isagaa ku qoran. Cabdiqaadir, waxaa laygu yiri, waa yahay guriga intaasaa aad leedahay, xaq u leedahay, raadso. Warqadii ogolaashaha guriga laysiiyey, gurigii baan raadsaday, gurigii baan raadsaday, dhowr shirkadood. Adigu guryo fogfog bay igu noqdeen, waan helay oo magaalada guryaha si fiican baa looga heli jiray. Adigu guri dhow baan helay. Gurigii baan dee markaan soo helay wax walba dhag ka soo dhigtay. Maalinba waxbaan soo dhigtaa, maalinba waxbaan soo dhigtaa. Gurigiisii 4 bilood oo dambaan sii deganaa. Aan gurigaas marba wax dhiganaya, bilba meel goglaya, bilba wax dhigay. Gurigii markaan dhammaystay waan u guuray. Anaan u sheegin baan guuray. Marka gurigiisa waan u furay, wixii alaab aan ka rabay, wixii alaab aan uga baahnaa waa ka qaatay. Si tartiibaan uga guuray, waan u xidhay. Cabdiqaadir, gurigii markaan u xidhay iskaga tegay, nolosheedii baan halkii bahalka yeestay, kaala arag baan ka dhigtay. 2 bilood kadib, dee guriga kiradiisa waa laga goostaa, 2 bilood kadib ayuu, maxaan ku dhahdaa, yimaaday oo ogaaday inaan ka guuray. Adigu naagtii iyo isagii way isfahmi waayeen. Anigu intaan la hadlay weli maan odhan kaalayo warqadaydiisii, kumaan odhanin. Hooyo waxay igu tiri, warqadna ha ka qaadanina, caruurtaada korso, waxba ku tari maysaa deer warqad, shantan caruura nin kale ha u keenin hooyo. Naag nin doonaysa unbaa warqad ku orada oo furitaan ku orada, ninkaasi sidaa uu kaaga tegay ay caqligiisa la noqotay ha kaaga maqnaado.
Haye, wari hooyadani caawa cashar badan bay idin siinaysaa. Haye.
Bes waayahay baa idhi. Hooyaday waa maqlay. Cabdiqaadiro, waan tegay gurigaygii, waxayga hawsheedii, caruurteedii baan watay. Cabdiqaadiro, ilaa ilmihii u yaraa waxaan u helay meel laygaga hayo. Caruurtii aroortii baa layga qaadaa, ilaa waxaa laygu waad shaqaysan kartaa, Ilaa iyo inta shaqada ka imanaysidna waa lagu haynaya. Meesha lagu haynayo ee markay iskuulkooda usoo dhamaato, maaragtay, dowladda iga bixisa wax walba, dowladda iga kaata. Shaqo yaroo maaragtay 5 saacadood aan kusoo tuurtaa oo aan stresska iskaga biyaa oo aan dadkaas idhahdaa ha fekerin. Feker fara badan baan yeeshay inaan maanta o dhan ka fekero, inaan gabdhihii asxaabta inta ii yimaadaan aan sheekadooda dhegeysto, inaan habeenkii gami waayo, ciil iyo caro anigiiyo sii fogaanayaan is arkay.
Hay, hablo badanoo saasaa jira. Ilaahay ha ka dulqaado culayskaa faraha badan leh. Guys, leegta inta lid hal mar leegta saara kusii soco. One minute, ugaasi soo noqonaya.
Haye, heer baa waxaan gaaray gabdhahaasi hadday ii iman waayaan saxaabe, aan intaan telefoon dhegta gashto maanta oo dhan gabdhahaasi ii sheekeeyaan, dhowr soo qabano, caawo dhan telefoon lagu sheekeeyo, maanta oo dhan baan leeyahay telefoon lagu sheekeeyo. Inta carruurta iga maqantaan telefoon lalalalalalalalalo meel walba ku hagaajiya, haddaan doono kusoo adeegto, suuqa tago, kusoo iibsado, telefoonkan dhegta ku hayo. Habeenkiina sariirtaasaa ila wareegtay. Afar hadal intaan soo xasuusto oo Faarax la iiga soo sheegay, intaan soo xasuusto madaxa igu wareeraa, sariirta saa iila wareegtaa. Hooyadii baan la hadlay: "Hooyoy macaaney, meeshan stress baa yaala, nolol adag baa taala, caruurtan baas xaggaan geeyaa? Hooyo, ma kuu keenaa? Hooyo, ma nolosha buuqde?" Halkaasaan iska qiirooday. Waxay igu tiri: "Hooyo, maxaa qabataa markay carruurta kaa maqan tahay?" Markaasaan ku waxba, gabdhahan iskala sheekaysta. Marna gabdhaha ii yimaadaysa jira: "Jooji, dhibaataduba waa naagaa hooyo, naaguhu dhib mooyaan dheef male. Hooyo jooji, sharafee hooyo, naagaa iska jooji. Waxaad samaysaa amba intay carruurtu kaa maqan tahay malcaamad tag. Malcaamad ma leedahay meeshu?" Markaasaan ku leeyahay, malcaamadna ma jirte, xaggaan tagaa? Markaasay tiri: "Shaqo tag amba waxbaro, iskuul tag. Meel dad Soomaaliya bay iskugu yimaadeen aan tegin hooyo. Waxaad tagtaa meel dad ajaaniba iskugu yimaadaan, ajaanibkaa kale aadan aydin isfahmaynin oo maaragtay tag," bay tiri. "Iska daa meesha dumarka Soomaaliyeed ku bataan, dhib baa kusoo bata. Markaa hooyo isdeji, qur-aan isa saar, qur-aan ka akriso, Ilaahay la sheekayso, maxaan ku dhaha, salaadaada tuko. Haddaad doontid maaragta ma shaqayn kartaa oo carruurta cid kaa haysa ma jirta meelo la geeyo? Haa, gee, shaqayso 2 saacadood oo maskaxdaada aad soo daalisayd ba waxaasoo naaga aad u sheekaynaysa ama kuu sheekaynaya kaaga filan." Adigu sidii baa sameeyey. Shaqo yaroo 5 saacadood oo shaqooyinka hooyooyinka loogu talagalay oo kale, carruurta intaa la iga soo haynayo, aroortii ilaa iyo duhurkii aan soo shaqeeyaa, carruurteedaan soo maraa, qaarkood waa la ii keenaa gurigaan. Sidaa markaan imaadaan oo daalan baan imaadaa, cuntadooda iyo waxoodaan u kala diray. Iyagu waa daalan yihiin, ana waan daalanahay. Cuntooyin cuntadaan siiyaa, maxaan ku dhahdaa, waxyaalihii loo soo dhigay baan dib u yar eegeegaa, maxaan ku dhahdaa, carruurtaan la sheekaystaa, iyagaan wakti siiyaa. Dumarkii dhanba wakti waan u waayey. Gelinka dambe markay tahayna iyaga intaan u marmaarayo, timaha u hagaajinayo, inta gabdhaha oo u marmaynayo u hagaajinayo, maxaan ku dhahdaa, kareem u marmari, cashadooda yar ugu tuur, cashaysii. Markay seexdaan ilmaha u dambeeya, markay saa u seexdaana waaba seexdayba. 5ta subaxnimaan kacnaayo, aan maaragtay kala danaysanaayo, qof walba meeshii ku toosin uu tagaa.
Maasha Allah.
Muddo markaan saa ku jiray, wax waliba waxaad muddaa inay hagaagsan yihiin. Markaan sanad haddana sidaa ku jiray, waxaan siri luuqadda maad si fiican u baratid, sida aad maarata caruurtan hadhow marka inta ka waaweynaato dhibkooduna wuu sii badanayaa. Waxaa kaloo aan iskuulka u baranayaa inaan liisan qaato, oo waayo caruurtu markay badan yihiin adeegii baa badan. Maalin aan soo adeegin ma jirto, maalin aysan maaragtay. Caruurtiina waa badan tahay, baahidii baa fara badan oo adeegii baa badan.
Haye, sheekadani waxay hablo badan bay u tahay lesson, cashar caadi weeye. Sheekadani waxa weeye talooyin si dadban loo bixinayo wey, talooyin waaweyn oo si dadban. Hablo badan waxaa jira telefoonka intay dhegta gashadaan maanta dhan dad gabadh la xamanaya. Talo weyn baa sheekadan ku jirta. Ku soco sheekadan, wax badan baad kala baxdeen san rajaynayo. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan joojiyey markaa shaqadii yarayd ee aan watay muddada baan joojiyey. Iskuulkii baan galay, dhinaca liisankii baan ka bartay.
Waxay igu qaadatay 2 sannadood, way igu adkaatay, ilaan gabadh markeedii hore ay soo gashay wax baratay oo dhal dhashay un baan ahay. Markay saa u timaadena guur un shaqaystay.